Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij khaasa aan uga hadlayno waxyaalihii ka soo baxay ama ku eegi doono, ku falanqeyn doono shirkii Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada London. Shirka waxaa kasoo qeyb galay 42 dal oo adduunka ka kala yimid, waxaana sidoo kale ka mid ahaa hay-adaha ama ururada kasoo qeyb galay UN-ka, African Union iyo wadamada kale oo ay jaar ka nahay. Shirka gabagabadiisii maanta 11-kii Miyey waxaa kasoo baxay communiquegii ama akhbaartii, xogtii shirka. Waxaana isla eegi doonaa oo arrintaa la falanqeyn doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo, si diib ah anagoo u lafaguri doona wixii ka soo baxay iyo go'aamada la rajeynaya inay ka dhaqan galaan shirka ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Balse marka hore aynu eegno in yar oo ka mid ah bal shirka iyo gabagabooyinkii sida uu kusoo gabagaboobay. Maxamed, haye.
Hortaagan inay ka waxaystaan waxaa ka mid ah burcadbadeedka iyo dhibaatooyin badan oo dad badan oo dhibaato oo abaaraha haystaan iyo dhibaatada waxaasoo dhan waxay u keentay inayna xasiloon la-aan Soomaaliya u keentay. Dhibaatooyinkaas haysta Soomaaliya 5-tii sano uu soo dhow, 5-tii sano u dambeysay waxaan aragnay, laakiin markaan wada shaqayno waxaan awoodi karnaa horumar. Taasu horumarkaas waxay keeni kartaa in ay dadka ay horumarkaas waxay keeni kartaa dadka Soomaaliya, taasoo horumarkaas ka qayb qaateen dowladaha dariska ah, Jabuuti, Rwanda, Ethiopia, Kenya iyo wadamada kale adduunweynaha kale, Turkey, United Arab Emirates iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxyaalahan oo dhan markii laisku keenay waxay keentay in Al-Shabaab laga kiciyo meelo badan. Taasuna aad iyo aad midaan ugu farxanahay weye wadankan UK ka ciyaareen doorka ay ka ciyaareen iyo adduunweynaha wada shaqaynta ay yeesheen si aan u ilaalino howlaha iyo aan ka leenahay adduunweynaha. Soomaaliya horumarkeedu waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Soomaaliya waxaa weeye aad iyo aad muhiimkeedu waxaa weeye doorashadii madaxweyne Farmaajo. Taasu waxay u keentay in ay Soomaaliya ay horumarka xagga dhinaca nabadeed ay keento iyo Soomaaliya in ay abuurto nolol iyo shaqooyin ay dadkeedu abuurto. Marka maanta inaan u sheegno ma aha Soomaaliya waxaan iskugu nimid inaan Soomaalida waxa inaan iskugu nimid maaha inaan Soomaaliya inaan u sheegno, laakiin in aan ka dambayno oon caawino madaxweynaha, aanan u sheegin waxay qaban lahaayeen waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, waxaadna tustay in aad tahay nin leh baalki.
Waa mahadsan yahay Maxamed Yare oo dhinaca farsamada ah. Haddaba si aan u falanqeyno shirkan iyo wixii ka soo baxay iyo qodobadii ku saabsanaa, waxaa nasiib u yeelanay oo maanta stuudiyaha nagula fudan qoraa Soomaaliyeed oo u ahaan jiray, kasoo shaqeeyey United Nationka, goobaha waaweyn ee Guardianka oo kale lamid ahna wax ku qora, isla markaana ah shaksi mar walba u ololeeya dadka danyarta, siba arrimaha qaxootiga. Waa mudane Mawlid Xujaale oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona, oo shirkii shalayna ka qayb galay, maantana u kuurgalay oo la socday. Mawlid, soo dhawow.
Aad baad umadsantahay, Abukar.
Dabcan horta Soomaalidu war badani ma moogana oo aaladaha la iska arko waa lagala socday shirka, waa loo hanqaweynaa. Waxaa la oran karaa waxaaba guul noogu filan isu soo dhawaashihii iyo dabaaldegii iyo gacmo isqabsigii ay muujiyeen markii ay madaxdu London joogtay. Laakiin haddaan u dhex galno shirka, waxaad haysaa oo ku hor yaalla communiquegii ka soo baxay. Haddaan ku horumarno arrinta aad weliba adigu aada u jeceshaho, wadnahaaga u dhow, oo ah arrin aada muddo dheer kasoo shaqeynaysay dhinaca humanitarianka, abaaraha jira, maxaa kasoo baxoo la isla afkartay?
Niyo aad baa u mahadsan tahay. Horta saa sheegtay, maadaama hadda dalka ka jiro abaaro iyo dhibaato badan oo xagga bini'aadanimada, waxa lagu bilaabay oo qodobka ugu horeeya oo communique kusoo baxay waxaa ka mid ahaa arrimaha bini'aadanimada.
Mhm.
Inkastoo qodobo kooban ilaa afar qodob keliya lagu ekeeyo, shirkan xoogiisa dhan uu ahaa amniga, maadaama iyaga dantooda gaarka ay amniga tahay.
Mhm. Mhm.
Marka qodobadii humanitarianka xaggaa bay uga baxeen. Waxyaaba maaragtay la ballan qaado hadda toosina ma jirin, laakiin waxaa la sheegay in xaalad degdega oo abaare ay soo food hayso dalkii lagu jiro, ina loo baahan yahay in dadaaladii wax looga qabanayo lasii wado.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa isla markiiba looga gudbay amniga oo ah waxyaabaha ugu waaweyn oo shirka maaragtay xoogga la saaray oo looga hadlay. Amniga marka dhowr qeyb ay u kala qaybiyeen, waxayna isku xirayeen xagga maaragtay siyaasadda dowladda iyo amniga waddanka ka jira.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa maaragtay lagu celceliyey in waxaan horta ay tahay marka hore shir ay Soomaali wadato, ay Soomaali leedahay.
Mhm.
Baragrafyada ugu hore, qaybta ugu hore maaragtay lagu xusay.
Mhm.
Taasna waxay ku tusaysaa in dalalkan shisheeye ay dareemayaan Soomaalidii bulshaweynta inay ku kacsan yihiin qaabka maaragtay wax loo wado.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka sidii shirarkii hore soo dhacayba oo 2012-kii, 13-kii ilaa kan, waxaa lagu bilaabay in waxaan maaragtay ay tahay dardargelin Soomaalida hawsha ay wadato in la dardargeliyo, ay dalalkan shisheeyena ka yihiin facilitators keliya siday ka dhigeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka maadaama amnigu uu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu soo qaaday, waxaa ka mid ahaa argagixisada in lala dagaalamo, in ma aragtay piracyga lala dagaalamo oo burcadbadeeda, maadaama uu maalmahan uu soo noqnoqonayay.
Mhm.
Sidoo kale in la helo siyaasad degan oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe loogu talagalay in ma aragtay saa iskula shaqeeyaan.
Mhm. Mhm.
Qeybaha ugu dambeeya sidoo kale waxaa lagu sheegay in ma aragtay waxaa lagu sheegay in la sameynayo heshiis cusub oo Soomaalida loogu talagalay in barnaamijkan dib u habeynta amniga iyo horumarka dowladda loogu talagalay, maadaama uu hadda dhammaaday heshiiskii hore oo New Dealka loogu magac daray, ba hadda new partnership wax dhahaan bay u sameeyeen
Mhm. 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 Mhm.
cusub oo la rabo in lagu dardargeliyo waxyaabaha shirkan ee ka soo baxa.
Aad iyo aad. Waan sii wadi doonaa qodobada kale. Dhinaca haddii weliba lasii fiiriyo oo dhinaca humanitarianka oo ah meesha aadka ugu dhow, qodobka afraad oo kale haddaad wax yar noo kormartid, in laga hortago inay arrimahan soo noqnoqonayo oo vulnerability iyo food insecurity iyo.
Niyoha waxaa lagu sheegay in la rabo in la sameeyo xal waara si lagu gaaro long term recovery, waxa la dhahaa inay sameeyaan oo mustaqbalka fog waxan ay noqoto wax la maareyn karo, aysan mar walba soo laalaabanin oo si ma aragtay emergency ah lacago loogu ballan qaado dadkii ma aragtay looga hortago, balse ay noqoto dowladda mid iyaga isku filan oo dejisata xeerarkii iyo siyaasaddii ku aadanayd amniga, ku aadanayd humanitarianka oo abaarahan soo laalaabanaya wax looga qabto.
Mhm. Aha. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka waxaa haddana laynka ugu dambeeya oo qodobkan humanitarianka lagu xusay shirkii ka dhacay Nairobi 25-ka bishii saddexaad oo qaxootiga Soomaalida loogu talagalay in loogu helo xal waaro oo ay isugu yimaadeen dowladaha dariska.
Mhm.
Marka waxaad moodaa in si fiican aan loogu soo qaadin ama loogu maaragtay wuxuu ahaa uun gogol xaar, maadaama ay hadda abaaro ka jiraan.
Mhm.
Humanitarianka afar qodob lagu xusay, laakiin shirkan wuxuu 99% uu xoogga saarayay amniga iyo siday iyaga ma aragtay u arkaan amniga in wax looga qaban karo. Taasna waxaan dhihi karnaa dee danta Soomaalidana way ku jirtaa, laakiin dantoodana way ku jirtaa. Waa waxay hadda xoog u saarayaan, maxaa yeelay maraakiibta ganacsigooda iyo ma aragtay dalalka maaragtay daris kale iyo dalalkan kaleba way maraan. Marka saas darteed waxyaabaha la rabo in la helo la isku ogaado waxay ahayd in Soomaaliya ay noqoto wadan xooggan oo amnigeeda gacanta ku haysa, si markaas dalalka dariska iyo dalalka shisheeyaba ay ula macaamuloon karaan oo dhaqaale hadday noqoto iyo ganacsi.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa. Daawadayaasha haddaad meeshaad nagala socotaan waa Somali Cable, sidoo kale bartayda Facebook ayaa toos uga daawanaysaan barnaamijka.
@SomaliCable. Sidoo kale www pagekayga somali www.somalicable.tv ayaad toos nooga daawanaysaan. Taladiina iyo dareenkiina maalin Soomaaliyeed ee 10-ka May waxaa la yiri waa maalinkii isu soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed, waa maalinkii Soomaaliya intaasoo meelood ka wada timid, hal calan wada qaadatay, hal mowqif iyadoo wadata. Sidee baad u aragtaa? Dareenkaaga muxuu yahay? Ummadoo dhan xalay waa farmaajaysnayd shirkii weynaa ee magaalada London. Sidee baad u aragtay? Ma ka mid ahayd kumanaankii ka qayb qaatay ama kumanaankii adduunka sida tooska uga daawanayay? Call us ama noo soo text gare ama noo soo email gare. Haddaad Soomaaliya joogtid waa 350, nambar 350 ayaa textiga dhag u siinaysaa. Halkan stuudiyaha ayuu noogu imanayaa insha Allah haddii Alla idmo. Dhinaca security-ga waan taabanay. Ku soco qodobka ku xiga.
Niyahow, waxyaabaha oo la isla hayo iyo haddana waxaa ka mid a oo ugu weyn markii security-ga la sheego Soomaaliya iyo amnigeeda, waxaa kow meesha soo galaya AMISOM oo ah xoogan Afrikaanka ee ku yimid
Peacekeepers inay nabad ilaaliyaan.
Ilaaliyaan 2007-dii. Soomaalida dhanna waxay fiirinayaan ilaa 2007-dii ilaa hadda ma jirtaa wax exit strategy ah oo u degsan qaabkay uga bixi lahayd, awooddii iyo xooggiina ugu wareejin lahayd Ciidamada Soomaaliya.
ciidamada Soomaaliya.
Marka markaad fiirisid kolley dadka waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan oo la falanqeeyo social media. Hadda Soomaalidii aad bay ugu fiican tahay social mediada. Communiquegan already waxaa lagu falanqeynayaa baraha bulshada. Waxyaabaha laisla arkay oo dadku ay isku hadalhayaan waxaa ka mid a sida meesha ku xusan AMISOM waqti go-an oo lagu talagalay ka baxaysay iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo maaragtay amnigii Soomaalida dowladda Soomaaliya ku wareejinayso ma xadidna kumana cayina. Saas darteed waxaa la sheegay meeshan in AMISOM dhaqaalo badan la sii siin doono ee dowladahan shisheeye ee ay isugu yimid shirkan ay lacago badan ku bixin doonaan si AMISOM ay ugu hesho awood ay amnigii ku soo celiso.
Bal intaas Reerka kula sii joogto.
Sax. Marka waxaa ka maqan marka xilli go-an ay ka bixi lahayd iyo in Soomaalidii dowladda ciidanka Soomaaliya xooggan la dhiso. Marka taasna waxaan isleeyahay waa wax loo baahnaa, laakiin meesha hadda aanu ku jirin. Waxay kaloo sheegeen in shirar kale uu soo socdo oo arrintan si khaasa looga hadli doono, dowladdana ay hogaamin doonto oo AMISOM, maadaama hadda bishan toddobaad ay la saxiixan doonaan heshiis cusub dowladda federaalka iyo AMISOM.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay dhinaca kale in AMISOM heshiiskooda uu dhacay, heshiis cusubna la saxiixi doono. Waxa uu dhaxlayna uu ahaa heshiis dowladdii hore saxiixday, laakiin bishii toddobaad heshiis cusub oo waxyaalaha dhalinyaro Soomaaliyeedna ololo badan u qaadeen accountability. Bal horta AMISOM meel looga dacwoodo, taangigooda cidduu jiiro, hooyada dhibaataysan jidka Maka Almukarama madaxa taangiga laga marsiinayo inaysan jirin, wax laga aamusi karana ahayn, lana sameeyo mechanism ama hab meel complain lagu sameeyo looga dacwoodo. Arrintaas aad buu runtii madaxweyne Farmaajo ugu ammaanan yahay inay ajandaha number one ugu jirto shuruudahaas in lagu xiro. Iyo dhinaca kale exit strategy marka uuna leeyahay walaalkeen Xujaale Mawlid Xujaale, waa in la helo waddadii ay ku bixi lahayn, bal in loo tilmaamo oo la dhaho waqtigaasaad haysataan, intaa iyo intaana intaana ku qabta. Haddii kale joogista AMISOM, dad badan baa waxay aaminsan yihiin, adiga daawanaya aad ka mid tahay, joogitaanka sii dheeraada AMISOM wuxuu sii curyaaminayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Fikirkaas haddaad aaminsan tahay, haddaad leedahay war nimankaani dhiigooda dhul ku daatay, xaq bay noogu leeyihiin, yaa nasoo wac ama nasoo text gare 350 haddii aad Muqdisho joogtid. Taladaada iyo fikirkaagana waan soo dhaweyneynaa. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa sidoo kale federalismka dowladdu la dhiirigeliyo, yiri isu soo dhawaanshaha muuqda. Go ahead.
Ha niyahow, Abuukarow, sidaa sheegtay, federalismka waa laga hadlay. Waxyaabaha laisku soo qaadana waxaa ka mid ahaa shirkan marka hore Wuxuu u muuqday shir ay dowladda Ingiriiska ku dabaaldegayso waxyaabihii ay Soomaaliya u soo qabatay, maadaamay horkicisay shirarkii hore, haddana ay lug xoog leh ku leedahay qaabka wax u socdaan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaa lagu ammaanay dowladda Soomaaliya inay sameysay dowlad goboleedyo, maamullo hagaagsan, maaragtay sidoo kale dowladda federaalka hore ee ku wareejisay dowladdan iyo kuwa cusub oo hadda la dhisay inay si fiican u socdaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamul goboleedyadan hadda sii batay iyo dowladdii bal dalalkan shisheeye iyo UN-ka iyo hay'adaha caalamiga qaabkay ula dhaqmi lahaayeen baa waxaa lagu celceliyey in la rabo hal albaab oo laga soo galo in loo helo, oo hay'ad kasta iyo UN kasta ama dal kastoo dibad inuu yimaado uu dowlad goboleed toos ula xiriiro inaysan dhicin.
Mhm.
Marka waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la helo system toosa oo dowladda guud loo soo marayo, iyagoo dowladahan kale maamul goboleedyada xaqooda aan la xaqiraynin, in la helo hal maaragtay waddo oo loogu soo hagaago.
Mhm. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimaha dastuurka la dhiso oo dib loogu noqdo.
Mhm.
Sidoo kale dastuurkan qabyo qoraal ku socday in maaragtay la dardargeliyo. Waxaana la sheegay inuu yahay meesha keliya looga maaragtay tegi looga hagaagi karo in la helo federaal diyaarsan.
Mhm.
Dowladda waxaa lagu ammaanay in hadda qaabka ay wax ku socdo in maaragtay constitutionka la dhisi doono. Laakiin waxaa lagu celceliyey ama lagu adkeeyey carabka in la helo roleska iyo dowladda maaragtay madaxdeeda sare waajibaadka saaran iyo awoodahooda in lagu caddeeyo dastuurka, maadaama ay jirtay dowladihii hore ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dagaal badan uu dhex maray oo dastuurkana ku caddeyn nin walba awoodiisa.
Mhm.
Marka iyagoo dadkan hadda ee dowladahan caalamka arkayo wasaaradda dowladda sida u socoto iyo wasaaradaha iyo prime ministerka iyo madaxweynaha, in bal dastuurkan hadda laga shaqeynayo uu ku caddaado awoodooda.
Mhm.
Sidoo kale waxaa la sheegay in dastuurkan lagu xaqiijiyo awoodaha dowlad goboleedyada ay leeyihiin iyo siday u qaybsan lahaayeen dhaqaalaha dowlad goboleedyada ma aragtay ay ka soo galo, maxaa yeelay waxay ku fadhiyaan dhaqaalihii waddanka badankiisa, si marka dowladda dhexe ee u hesho awood looguna talagalo looguna sameeyo in labadooda ma aragtay ay ku macaamilaan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweyneynaa fikirkiina. Dhinaca magaalada Muqdisho haddii aad joogtid waa 350 ayaa text kusoo diri kartaa. Sidoo kalena dhinaca taleefonka bal qofka u horeeya aan fursad siiyo. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka hadlaysa ku bilow, please.
Asalaamu calaykum Abukar, waa ku salaamay. Faysal Abshir adeer baa la yidhaahdaa.
Salaamu.
Waxaan kasoo hadlayaa America.
Mhm. Soo dhawow.
Saaxiib, waa mahadsantahay barnaamijkan falanqaynta arrin shirkii London. Aad baan u hambalyaynaynaa guusha Soomaali weyn gaadhay, waana u hambalyaynaynaa. Marka waxaan leeyahay hadee sidii loo midoobay, insha Allah ilahay idinkiis in arrintaas aan laga harin. Waxaan ka baqaynaa aniga oo in shir kaliya iyo xafladaha la qabanayo naloo sheegayo. Arrintaas maxaa ka jira, Abukarow?
Shirar kale iyo xaflado iyo qaraabo salaan iyo waa iska caadi, waa ya.
Haye.
Dabcan unity baa la muujiyey, waa la isu yimid, gacmaha la isqabsaday. Hadhowna dee madaxweyne walba gobolkii uu matalayay iyo dadkii uu matalayay inuu gooni inta ula kulmo, xoogaa xaflad yar qaca looga siiyo, hoos la isku wareysto, walacaalkiisa lagu ahaa iyo caradii roobma ka da'ay iyo wax dhibaataa ma jira haddaan la siyaasadayn. Galmudug xafladeedii baa dhacaysa, tii Puntland baa dhacaysa, tii Hirshabeellaa dhacaysa, dhib male, xag iyo xagga waa la tegi karaa. Reer Londonna stresskaaba ku badan bay u baahan yihiin xaflado tiro badan oo ay aadaan. Marka
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Abukar walaal.
aad baa mahadsan tahay. Marka bele ma jidho, yaan loo arkin runtii. Qulubta muhiimaddu waa qulubteena insha Allah. Laakiin in odayaasha lasoo dhaweeyo, qolo walba dee waxaan ka wadaa maamul goboleed, qolo walba aniga balaayo sii hogaaminay, maamul goboleed walba inuu soo dhaweeyo madaxweynaha waa loo baahan yahay. Kii weynaa marka si fiican loo soo wada. Halo, asalaamu calaykum. Qof ku xiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalkay, soo dhawow. Sidee baad u aragtaa shirka London? Maxaa kaaga baxay warkaysii?
Horta aad iyo aadaan kuu salaama, aad iyo aad aad umahadsantihiin 100%. Shirka London kii hore maxaa kasoo baxa? Horta waa kan intaan isweydiin, kii hore oo la qabtay maxaa kasoo baxay? Sida aan ogsoonahay, shiraa hore loo qabtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, dowladdii Xasan Sheikh, wax kasoo baxay oo natiijaa oon aragnay ma jirto. Kanna kuwa hore muu ka bedelnaaha mase waa dabakaca? Waa horta su-aasha taallo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalahaaga in looga jawaabo waxay u baahan tahay waqti dheer, laakiin waxaan ku wareejinayaa walaalkay. Haye.
Waa su-aal muhiima, waa wax in maaragtay la isweydiiyo mudan, waana waxyaabaha hadda maaragtay shirkan markii la qabanqaabinayay iyo markii maaragtay dowladahan isugu imanayeen la isweydiinaya qaabkeen uga jawaabnaa haddii la dhaho kuwo hore waa soo qabateen, Muxuu uga duwan yahay?
muxuu uga duwan yahay?
Saas darteed ayay waxay ku bilaabeen, saan hadday u sheegay qoraalkoodii heshi in maaragtay ammaan badan dowladda loo soo jeediyey, in dowladda goboleedyo la sameeyey, in lacago badan oo malaayiin ay ku bixiyeen dowladaha caalamka looga mahad celiyey dalalka dariska ciidankooda. Marka waxaad moodaa inay si maaragtay afeefa dhiganayaan in micnaha kan Wax waa qabsoomeen, haddana waa sii wadnaa, laakiin isla beejkaas ay ku xuseen inay wax qabsoomeen bay haddana waxay ku sheegeen in dhibaato badan ay jirto, weli maaragtay aysan wax hagaagin.
Wax waa qabsoomeen.
Marka waxaa la dhihi karaa sida Soomaalida ay u baahneed inaysan wax looga qabanin. Waxyaabo badan way jiraan runtii, way qabsoomeen. Dowladda maaragtay hadda sidii hore ma ahan, isbeddel badan baa muuqday, laakiin xooggii awooddii la geliyey iyo sida looga baahnaa isma laha.
Isma Lahayn. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mawlid Xujaale. Qof ku xigaan siinaynaa fursad insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Abukar.
Ah walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka Nebraska.
Guutaale, haye, soo daa.
Horta walaalo, waad mahadsan tahay barnaamijkan aad daadihinayso, adiga iyo bahda Somali Cable. Waxaan isleeyahay waa telefishinka keliya ee arrimaha Soomaaliya dhaqdhaqaajiya ama wadwada ama dooda ka sameeya. Waan idinku ammaanayaa. Anigu adagoo dulucda ujeedadayda, shirkii London la qabtay maalintii dhaweyto, walaalow, shirkaasi aniga shaksiyan markii aan fiiriyey, dhinac walba ka eegay ee aan dhuuxay waxa socda shirkaas, waxaa iiga soo baxday jugjug meeshaada joog. Waa riwaayad iyo sheeko lagu ogaanayo Soomaalida iyo itaalkeeda meesha ay gaarsiisan tahay, fikirkeedu sida uu yahay, inay sii kala tagtay, in lasii kala wado. Qodobka labaad ee rabo inaan u daadego waxa weeye, AMISOM baa meesha lagaga hadlay. Wakti cayiman AMISOM looma sheegin, dhaqaalihii in loo kordhinaya la sheegay. AMISOMna waxba kama qabato Soomaaliya. Haddaad run doonayso, waxay qabato male. Muddada ay joogtay, tirada ay tahay iyo sida ay wax u jiraan waa laba, waa wax kala fog weeye. AMISOM haddii ay daacad ka tahay inay wax qabato, bil gudaheeday ku destroy garayn kartaa ururka Al-Shabaab, laakiin waxay qaadanayaan mushahar. Ujeedooyin badan iyo siyaasado badan baa jira, howlo badan baa meesha ka socda, laakiin Soomaalidu ma fahamsana. Waxaa muhiima Soomaalidu inay fahamto oo ay danteeda iyadu garato, dalkeedana dhisato, midnimadeedana ay iyadu ka shaqayso, kubadda lagu ciyaarayana ay ka dhex baxdo.
Maxamed Maxamuud Guutaale.
Intaasaan anigu aan odhan lahaa. Soomaaliduna waxaan odhan lahaa yaysan usii hanqaltaagin shir dambe oo London iyo meelo kale lagu qabanayo. War dalka innagaa le, waa inaynu inagu heshiino, inagu waa inaynu wax qabsano, inagu waa inaynu 10,000 oo wiiloo Al-Shabaaba, 10,000 oo wiiloo Al-Shabaaba meel laga gala lalayahay. Cadadka iyo tirada AMISOM tahay waa dhowr iyo 20,000 wey. Can you imagine? Arrintaa meel ma saari karta arrintaa, Abukar?
Maxamed Maxamuud Guutaale, waa run, caqabado badan way jiraan, dadaal badanna waa dhacay. Haddaan hal tusaale ku siiyo, dhinaca kale aan ka fiirino, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, xaq baadna u leedahay, laakiin dhinaca kale haddii laga fiiriyo, Shirka kan London shirarkii hore oo dhan wuxuu uga duwanaa, shir waxay ahayd ajendada Soomaaliya soo qortay, Soomaaliya meesha ay hiigsanayso, himilada ay u socoto, caqabadaha hor yaalla, surmada ay rabto inay ka baxdo iyo siday uga tallaabi doonto iyo waxa ay u baahan tahay si ay caqabadahaas uga tilmaanto. Soomaaliya soo qoratay oo shirka ajendada sadgaraysay. Shirarkii hore waxay ahayd kaalaya bal waxbaa idinla rogrogaynaa, sidan iyo sidan iyo sidan yeela si aad sidaas iyo sidaas iyo sidaas ku gaartaan. Kani wuu ka duwanaa. Arrintaasna dowladdii aan horaa ka shaqaysay, weliba wasiirkii qorsheynta qaranka Caynte, yani report qoran, qorshe qaran la yidhahdo 10 years plan ah, waana kii midka la implement gareeyey oo la dhaqan geliyey, waana sababtaas sababta uu wafdiga dhan u hogaaminayey. Marka waxaa la odhan karaa xoogaa horey waa usoo dhaqaaqnay, caqabaday way jiraan. Arrinta AMISOM ood ka hadlayso waa kugu raacaya meelo badan, laakiin bal aan sii harjadno insha Allah. Aad baad umahadsanta.
Waad mahadsan tahay waay, waa mahadsan tahay.
Haye walaal, haye walaal.
Thank you.
Arrimaha uu taabtay, yani xaqiiqda marka laga hadlo, waa AMISOM oo kale marka la fiiriyo peacekeeping iyo horta definitionkeeda haddii la fiiriyo, nimankan roolkooda muxuu yahay?
Nimankan mandate-ka ay ku joogaan waxa weeyaan inay soo celiyaan amnigii, ay la dagaalaan nimankan maaragtay ee dowladda kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa ay awood u leeyihiin in maaragtay ay dagaal galaan. Marka waxaa waaye mandate-koodu waa inay ay ka saaraan dowladda maaragtay dadka kasoo horjeeda sida Al-Shabaab, amnigana soo celiyaan, kadibna ay ku wareejiyaan dowladda. Marka laakiin waxa ugu muhiimsan laysku hayo meesha waxaa weeyaan dadka Soomaalida amnigooda waxaa si maaragtay long termka waxaad samayn kara dadkooda.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya waxaa muhiim u ah inay tababarato ciidan qaran oo iyada amnigeeda suga, maxaa yeelay nimankan si ku meel gaar ayay u yimaadeen, wayna laabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan inay ciidankii tababaraan, dalalka caalamkana qarashaadkan badan ay ku bixinayaan AMISOM in lagu wareejiyo dowladdiisii ay ciidan tayeysan ugu dhisato. Marka saas darteed ayaa eedeymaha ugu waaweyn oo lagu soo eedeeyo AMISOM waxaa ka mid ah inay mushaar fiican la siiyo, aysan doonin inay ka baxaan.
Xerada gasadeena in aysan ku jiraan oo aysan furmaha hore joogin.
Furmaha hore joogin. Sidoo kale wadamo waxaa jiro daris la ah sida Kenya iyo Ethiopia oo ka mid ah ciidankan AMISOM, kuwaasna waxaa loo soo jeedinayaa eedeymo fara badan. Marka markii horeba waxaa la dhahay khubaro badan oo Soomaaliyana ay ka dhiidhiyeen waxna ka qoreen in aanan loo baahnayn inay ka mid noqdaan oo ciidan meelo fofog ka yimid oo aanan interest ka lahayn in la sameeyo.
Dan gooniya kala hayn.
Marka taas ayaa keenaysa in shakigu uu bato iyo wax cad iyo warqa maaragtay heshiis cad oo waqtiga ka baxayaan iyo waxay qabanayaan aan lahayn.
Aad iyo aad. Qodobkaas wuu jiraa. Qadka taleefanka haddaad wax yar ii kaadisid, qodobkaas wuu jiraa. UN-ku inaan caadi ahaan loo ogolayn wadanka peacekeepers loo dirayo wadamada deriska ah oo interestiga iyo conflict uu ka dhexeeyo, ee wado ciidamo Asia oo kale ka yimid haddii Africa loo diro, haddii Asia wax ka jiraan ciidamo Africa ka yimid oo kale meelo kale loo diro oon dano gooniya lahayn way jirtaa. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah bisha toddobaad ayaa dib u eegis dowladda ku sameynaysaa iyo heshiis hor leh inay AMISOM shuruudo cusub ku xirto. Arrintaasna waxaa looga fadhiyaa Farmaajo wixii uu ka bedeli lahaa. Hadda wuxuu yidhi waxaan dhaxlay wixii ay dowladda hore saxiixday. Qof ku xigaan saxiixinayaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga meesha ka hadlaysa ku bilow.
Saara la yidhaha, Ingiriiskan ka hadlaya walaal. London baan joogaa.
Sahra, soo dhawow walaashii, maxaad ku dari lahayd?
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Waxaan ku darayaa Soomaaliya maanta in rag iskugu tago barwaaqo halkaa ka dhacday waa ii muuqata.
Haye.
Kuwa kale hadlayana ama wadanka wax u qabta ama sharka shara noo saadinin naga aamusaan leeyahay.
Kuwee?
Nimay dadka yidhaha shirku waxbaa laga leeyahay iyo danaa laga leeyahay, wax si xun xun fasilaya.
Hahaa.
Khayr ba iyo barwaaqaan shaahadinaynaa insha Allah. Wadankiina in la iskugu tago wax loo qabto u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Aad baad umahadsanta. Fikradaas oo kale ka barnaamij daldhis ahaan aad baanu usoo dhaweyneynaa in Samaan wanaag la fisho, Ilaahay khayr laga fisho ee aan mar walba waa sideedii, waa gadeedii aan la oran ahey bal waxba kama soo socdaan. Khayr baan rajeynaya xujaalayay annagu we are more positive. Haddii aad kusii socoto qodob ku xiga.
Qodob ku xigo oo aan rabay inaan sheego waxaa ka mid ah in shirkan lagu xusay ammaana lagu soo jeediyey diasporada sida ay uga qayb qaateen arrimaha bini'aadanimada, sida abaarahoo kale. Waxaa kaloo la ammaanay civil society-ga in iyagana ay wax badan ka qabteen Soomaaliya. Waxaana la dhiirigeliyey dowladda, lagu ammaanay in laguna maaragtay dhiirigeliyey inay sii badiyaan haweenka oo baarlamaanka 24% ay ku jirto. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyarada la xoojiyo, ay siyaasadda ka qayb qaataan. Taasna waxaan dhihi karaa waa wax muhiima, maxaa yeelay maadaama dhalinyarada ee Soomaaliya ay ugu badan tahay dalka, awood la siiyo si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Niyow qodobada uu waaweyn oo xasaasiga ah oo aan aad loogu dheeraan waxaa jira
Isla qodobkaas intaada ka dhex bixin baan rabaa inaan halkaas su-aal kaaga weydiiyo. Haddii aad eegtid isla qodobkan economiga iyo contributionka diasporada lagu qoray, waxaa la isku raacay buu ku leeyahay in lasii dardargeliyo sidii economiga Soomaaliya recoveryga in priority laga dhigo coming period. Economiga Soomaaliya haddii la doonayo in priority laga dhigo, hadda torreydeeda aan gal kala soo baxee qaadkaa soo gelaya, si xal loogu helaya in economy kor loo qaado iyadoo dalkii intaasoo malaayiin oo drugs uga baxayaan lacago?
Ni waa wax meesha ku jira. Qodobkan ah in la dardargeliyo dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lagu xiray National Development Planka oo wasiir Caynte uu ka shaqeeyey oo laguna ammaanay dowladdan hadda. Qorshaha qaran ayaa lagu lifaaqay oo shirkan waxyaabaha hadda ma aragtay loo lagu hagaayo waxqabadkiisa waxaa ka mid ah in uu la jaan qaado shirka qaran ee dowladda ay planka qorshaha qaran ee dowladda sameysay. Marka qorshahaas kulley waxaan rajeynayaa inay dowladda ay, maadaama qaybtan dhaqaalaha hadda aan ka hadlayno, in qaadkan iyo dhibaatadu ku hayo in ma aragtay wax laga qabto. Marka saas darteed si ma aragtay khaas ah looguma sheegin, Laakiin waa wax meesha ku jira oo in ma aragtay qaadkan dhibaatadu ku hayay dhaqaalaha.
Looguma sheegin. Haye, bis waa kaa dhex gala, qodobkaa ku xiga u gudub.
Qodobka kale oo xasaasiga aan kuu sheegay waxaa ka mid ahaa heshiiska Somaliland iyo dowladda Soomaaliya in la sii wado. Waxaa dowladda lagu dhiirigeliyey inay ka shaqeyso labada maamul goboleedka Somaliland, in ay la hadasho dadkan maaragtay walaalahoodna ay heshiiskii ay sii wadaan. Waxaa kaloo hadda fiiro gaara loo yeelanayaa doorashadan Somaliland ka dhaceyso. Waxayna dhaheen waxaan rajeyneynaa doorashada kadib in la soo laabtaan Somaliland qorshe cusub iyo dhiirigelin cusub oo ay kusii wadaan wada hadalkii socday.
Wada hadal.
Sidoo kale waxaa looga hadlay in Soomaaliya si ay uga baxdo ku tiirsanaanshaha dhaqaalaha shisheeye inay hesho dhaqaale ku filan oo iyada ay toos usoo qaadato. Hadda maadaama deymo badan lagu leeyahay, Soomaaliya ma hel ma awoodo inay dhaqaale deyn soo qaadato international financial institutionska ay kasoo qaadato sida IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Waxaa lagu dhiirigeliyey bangiga Adduunka iyo laamahan lacagaha deynta bixiyo in ay dib u fiiriyaan Soomaaliya, ayna ka dulqaadaan deynta si ay ugu hesho fursad ay lacaga kusoo qaadato. Sidoo kale Soomaaliya hadda waxaa iyadana dhankeeda laga rabaa inay sameyso shuruucdii iyo siyaasadii qaran ay ku ilaalin lahayd musuq maasuqa, ay ku ilaalin lahayd qaabka ay lacagahan u socdaan, si markaas dadkii deynta bixinaya ee dhaqaalaha ku bixinaya inay arkaan system diyaarsan ay wax ku aamini karaan. Maadaama corruption iyo musuq maasuq badan jiray, ma Dadkan lacagaha bixinaya ma awoodaan inay markaas ay aaminaan. Marka saas darteed waxaa la rabay, waxaa la sheegay in ay iyagana howl u taalla ay tahay, waana caqabad weligood soo haysatay oo maadaama haysanin Soomaaliya bangi dhexe oo awood u leh inuu lacaga dalbado, maadaama hay-adihii kale aysan meesha aysan ku jirin. Marka
Dhinaca fariimaha dadweynaha wax ka siinaynaa insha Allah bartayada 350. Dhinaca messageka ama fariimaha magaalada Muqdisho waxaa kasoo hadlay waa Cabdiyare Cumar buu yiri, oo kasoo hadlaya magaala madaxda gobolka Bakool oo Xudur. Waxaan weydiiyey buu yiri, iyadoo shirka ay joogaan wadamada dariska ah iyo AMISOM, rajada aan ka qabnaa waa rajo noocee, iyagoo ay joogaan? Macnaha waa ninkaad u dacwoonaysaad ka dacwoonaysaa ma ka wadaa ninkaad ka dacwoonaysay baad u dacwoonaysaa?
Oo marka su-aashiisa muxuu leeyahay AMISOM?
Yacni iyadoo ay joogaan buu yiri, shirka fadhiyaan wadamadii dariska iyo dabcan Kenya, Etoobiya ka wada iyo AMISOMba ay fadhiyaan, arrintii Soomaaliya la leeyahay sidaan iyo sidaan sidaan ha loo qabto, ninkii ay Soomaaliya ka dacwooneysay bay u dacwooneysaa. Shirka noocaasa maxaa kasoo bixi kara?
Horta wuu mahadsan yahay Cabdiyare, laakiin ma ahan shirkan shir dacwad lagu ogeeya dad kale, mana ahayn shir oo dhexdhexaadin ah.
Cabdiyare.
Wuxuu ahaa shir horumarka Soomaaliya ka jira qaabkeen usii ballaarin karnaa, qaabkeese ma aragtay aan ku caawini karnaa, waxna uga qaban karnaa. Marka maadaama ay Soomaaliya joogaan ciidamadan dalalka deriska ka yimid, dalalkan deriskana ay yihiin dad dal ma aragtay loo baahan yahay in wada shaqeyn ay dhex marto, waa wax meesha ku jira inay iyagana kasoo qayb galaan, ay ka mid noqdaan. Waa shir hadda ka dhacay tusaale ahaan oo arrimaha gobolka East Africa looga hadlayo ka dhacay Uganda oo kale, madaxweynaha Soomaaliya looga yeero oo ka qayb galay. Qaabkaas camal inaan u fiirina loo baahan yahay. Ma ahayn dacwad, mana ahayn shir oo AMISOM iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo. Dowladdan Ingiriiskana mar walba negativekan ka fiirina, laakiin dhinaca oo wanaaga positiveka hataa ka fiirino, dunida hadda weliba reer galbeedka waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah. Yurub oo kale doorashooyin badan baa ka dhacayo. Ingiriiska waxaa jirta doorasho ah iyagana hadda bishan lixaad sideedeeda dhacaysa.
Brexitkii baa ku furan. buuq oo dhan baa jira.
Brexit baa ku furan. France waxaa ka dhacay doorasho. Maraykanka iyo siyaasaddiisa aad bay u kacsan tahay xiisadeeda, oo ma ogola lacagihii uu ku bixin jiray xitaa uu yareeyey dalalka dibadda. Marka waxaan isleeyahay dhinaca kale, ani shakhsiyan waxaan u arkay shirarkii hore oo waxba aan kasoo baxaynin, interest kale laga leeyahay, laakiin markaan dhinaca wanaagga ka fiiriyana waxaa weeyaan xilli loo baahnaa in attentionka caalamka loo soo jeediyey Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka waan kaga mahad celinaynaa dhinacaas markaan ka fiirino dowladdan Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta khubro badan oo wax ka qoreen oo arrimahanan maaragtay u dhuunduleela. Khubaradaas waxaa ka mid ah Abukar Armaan oo kale oo safiirkii hore ee u fadhiyay Maraykanka. Wuxuu sheegay inay tahay waxaan shirqool la doonayo dhaqaalaha Soomaaliya in ma aragtay lagu boobo, oo dalal badan oo jira hadda isku haysta Soomaaliya, sida Carabta oo kale, Imaaraadka oo kale, Turkiga oo iyagana military ka sameysanaya. Ingiriiska wuxuu rabaa marka doorkiisii inuu ka cayaaro. Wuxuu si khaasa Abukar u sheegay in shirkaddan Soma Oil horaan shirkii hore loogu fududeeyey inay Soomaaliya heshiis kala gasho shidaalka, haddana isla iyadii loo sii xojinayo si ma aragtay Ingiriiska waxay u ciriirinaysaa dowladahan kale iska dhicinaysaa. Marka dhinaca siyaasadda fog markii laga fiiriyana waa wax meesha ku jiro, dadka Soomaalidana ay u baahan tahay inay ka fiirsato. Maxaa yeele qof wax iska kaa siinaya ma jirto haddaysan isaga faa'iido ugu jirin.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa wax meesha ku jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa waxaad nagala socotaan weli waa Somali Cable, waa falanqeynta shirka London ee maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada dhinaca qoraal ahaan textiga kusoo diraysa 350 magaalada Muqdisho. Sidoo kale barta Facebook iyo commentiyadiina waan fiirin doonaa insha Allah iyo fikradiina. Adiga laftigaagu seeda u aragtaa hididiilaa jirta, waqti saxa shacabka Soomaaliyeed la oran karo iyagu qof ay doonayeen bay heleen oo doorteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afarta gees oo Soomaaliya loo soo dhaweeyey, ummaddu wada farmaajooday, Khayr badan dhacay. Intaas kadibna uu ka daba yimid ra-iisul wasaare Khayre oo nin isaguna loo riyaaqay ah. Kadib shirkan in loo dhigo oo lasii dardargeliyo oo adduunyada la Soomaaliya waa dhaqaaqday ha lasii riixo, intaa laftigeeda soo guul ma aha? Dabcan ninka danta kaa leh xoogaa inaad sii noolaato aadaysan naftu kaa dhicin, isaga laftiisa dantiisa laftiisa ugu jirta, dantiisa fog waxay ku jirtaa dantaada, inuu adiga laftigaaga aada noolaatid oo maaragta waa la dhihi karaa. Laakiin dhinaca aan positiveka ka eegno mar walba. Waana soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taleefanadiina iyo koolashiina. Qodob ku xigaan u gudubno.
Qodobka ku xiga waxaa weeyaan doorashada ee soo socota 2021-ka Soomaaliya oo la doonayo in qof walba codkiisa uu ka dhiibto, ahna tii lagu fashilmay sanadkii haddan lasoo dhaafay oo la rabay in qof walba uu codeeyo. Shirkii horena uu ahaa waxyaabihii laisku soo qaaday. Waana tan hadda dadka ay leeyihiin de horaanba wax waa loo ballan qaaday, wixiina maysa dhicin. Sababta ay u dhici weydana wuxuu ahaa wax kor looga keenay Soomaalidu ahaa, ma ahayn wax iyaga ka yimid. Hadda waxaa la sheegay in dowladahan ka caawinaya Soomaaliya in ay rabaan in doorasho qof walbo uu isaga maaragtay one man one vote ay ka dhacdo, laakiin waxaa hor yaallo caqabado ah in dowladda Soomaaliya ay sameyso shuruucdii doorashada, sidoo kale guddigii, baarlamaankana uu meel mariyo shuruucdan doorashada loogu talagalay. Marka caqabadahaasna waa wax maaragtay meesha yaallo aysan ku dhacaynin doorasho.
Aada iyo aad. Qof ku xigaan siinaynaa. Aad baad mahadsantahay, waa kugu soo noqonayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaalle, maxaa kaaga baxay shirka? Waad la socotay barnaamijka, waad la socotaa waan malaynaya.
Aad iyo aad waan la socdaa, ma garat.
Haye.
Waa mahadsantihiin bahda Somali Cable iyo adiga iyo ninka kula daadahaynayaba waa idin salaamayaa. Marka ku xigta haddii nin oo fikir ahaantayda aan shirka ka hadlo, waxa weeye Soomaalida haddaan nahay wax badan baa shirar tiro badan oo dee waxba aan faa'iide aan lahayn naloo qabtay, mar midba meelna looga dhacay, midba meel. Marka waxaa is dhihi lahaa Soomaalidu waxay joogtaa xilligii ay baraarugtay oo ay ka faa'iidaysan lahayd shirarkan loo qabanayo, oo iyagu uu amarku uu gacanteeda ku jiro, go-aanku uu gacanteeda ku jiro, oo ay dadka shirarka noo qabanaya runta u sheegaan oo yidhaahdaan war annagu waxaan baan doonaynaa, waxaan hanaloo qabto, waxaan
Aan kaa dhex galo walaalkay. Waa markii u horreysay, waa runtaa shirar badan baa la qabtay, laakiin waa markii u horreysay sidaasi aad hadda adigu u hadashay ay u dhacday shirkan ajandihiisa iyo waxay Soomaaliya dooneyso iyo meeshay hiigsanayso iyo dhabbihii ay u mari lahayd waxaa soo qortay Soomaaliya. Soomaaliya National Plan bay ku jirtaa, waxa la raacayana waa iyadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo lama oran karo intaas lafteeda waa guul bilowgeed?
Waa go-aan geesinimo leh, waa go-aan wanaagsan, waa horumar aan tillaabsanay oo wanaagsan oo ay dowladda iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku tillaabsadeen, waana horusocod aada iyo aada wanaagsan oo la doonayo in hadda midkan waa wanaagsan yahay horey looga sii socdo, tillaabooyinka dambe oo lasii qaadanaya saasoo kale ay ahaadaan. Waxaan shirkan u rajaynayaa sida ay Soomaaliya usoo qoratay ajendaheeda iyo waxa ay rabtay in laga caawiyo iyo meesha ay hiigsanayso iyo meesha ay rabtay dowladdaanu 4ta sane ee loo qoondeeyey ee Farmaajiya Kheyre xukuumadoodu ay shaqaynayso, meesha ay rabaan dalka inay gaarsiiyaan, inay ku gaaraan wax wanaagsan. Annaguna hididaaladannada iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay, hamiga aan leenahay Ilaahay noo rumeeyo baan rajaynaynaa, iyagana xilka Ilaahay fududeeyo, annaguna aan la shaqayno. Oo xalayta waa arkayay meeshii la oran jiray London soo dhaweynteedii, madaxdii maamul goboleedyada de nin walba dantiisii uu aqoonsaday oo madaxweynahan ku daba tukanaynaa bay dheheen. Waa arrin lagu farxo. Marka waxa weeye Soomaalidu waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, adduunkaan ka mid nahay, qowmiyad meel kale ka timid manahayna, adduunkaan ka nimid. Sida adduunku u shaqeeyo oo madaxda caalamka looga dambeeyo aan madaxdeena ooga dambayno, qabiilkaan iska dayno. Adduunyada dadkan gaalada ah ee horumaray ee aan diinta lahayn laakiin caqligooda kaashaday, Aan la kaashano caqliganaga, diintaanu dheernahe, diintanada macaana aan kaashano. Ilaahay subxaana watacaala dariiqada uu noo dejiyey aanu ku dhaqano, qabiilkaan iska dayno, dalkeenana aan dhisano. Shirkaana waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid miro dhala. Wix alla wixii dowladda Soomaaliya ay codsateen waxaan rajeynayaa in Ilaahay inooga soo qaado dadkaas gaalada.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan.
Marka waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, fikirkaaga saliimka waa soo dhaweynaya. Ducada aamiin baan leenahay. Ilaahay wixii kheyrkoodan hana waafajiyo, sharkiisana hana dhaafishiyo shirkan baan leenahay. Sida odayaashii horaan u duceeyaan wey. Haye Xujaale, qodob ku xiga.
Niyo, qodob ku xiga waxaa weeyaan oo hadda dadka soo wacaya ee mar walba ka dhawaajinayaan waxaan wax Soomaali ka yimid ma ahan, waa wax iyaga loo qoray, waa wax loo yeeriyey. Taasna niyo markaa fiirisid qaabkay wax u socdaan waxbaa ka jira. Tusaale ahaan waxaa jira wax ma aragta xitaa Soomaalida hadday la timaado dowladdii oo caqabad xaggii dhaqaalihii oo kale ka imaan karto. Sida hadda waxa ugu weyn waxaa weeyaan dowladda, ciidanka qaran, dhisidda ciidan qaran. Dhisid ciidan qaran waxay u baahan tahay dhaqaale fara badan iyo qarash fara badan inuu galo. Laakiin hadda ciidankan hadda qaabka loo maalgeliyo waa wax ka yimid dalalkan dhaqaalaha ku bixinayo. Waxaa lagu dhahayaa anaga intaasaan awoodnaa keliya, 18,000 baan awoodnaa inaan hadda sameyno. Tiro adi lagu keenay, dadkaagii hadduu ku diyaar yahay, ciidankaagii aa haysatid oo aad dhahdid tiro aan hay qabanina, dad dalkan wuxuu u baahan yahay dad dhiso oo xoreeyo, dhaqaalo nagu filana siiya, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay waxaa hadda waa loo yeerinaya qaabka maaragtay ee la rabo inay dowladda ciidankeeda ku dhisato, waxaana ku qasbaya dhaqaale ma haystaan.
Baahida.
Sidoo kale laakiin hadda dowladdu waxay awood u leedaho kale in ay ku qasabto xitaa qaabkan loo dhisayo inuu noqdo qaab dhexe. Hadda waxaad aragtaa qolo walbaba, maamul goboleed walbaba dhinac baa loogu
Qondeeya.
tababaraa, waxooda gooni loo siiyaa. Marka hadaladooda ma caddo, waxay ku dhahayaan waxaan taageeraynaa dowlad dhexe, haddana waxay xoog siinayaan maamulada goboleedyada, ay dhaqaalo siinayaan. Dowladahan Carabta oo kale maamul goboleedyada dhaqaale iyo hub bay siiyaan, dowlado kale qaab kale wax ula shaqeeyaan. Marka shirkan hadda waxyaabihii ay kusoo celcelinayeen wuxuu ahaa in loo baahan yahay in qaab midaysan loo wajaho. Marka way adag tahay in dowladda Soomaaliya ee iyada ay waxooda samayso, go'aankeeda qaadato, qorshaheedana ay ku dhaqaajiso. Qorshaheeda mar walba wuxuu la jaan qaadayaa qorshaha shisheeye oo xag dhaqaale iyo wax walba maaragtay kaga xiran. Marka saas darteed ilaa isku filnaansho la helo oo dhaqaale iyagoo ku filan ay hesho, ma samayn karaan go'aan iyaga ay qorteen ma qaadan karaan. Marka saas darteeda waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedyadan waa dad iyaga ma aragtay dadkii hogaamiya maanta way ka tegayaan, berri dad kalaa soo geli doono, mustaqbalkii ummadda dhan baa ku jirto. Inay dhahaan dowlad kastoo u timaado, niman yahow annaga waan isku duubannahay, dhaqaalaheena waxeena dowladda dhexe maaragtay noo soo mariya, dowladdii dhexena aysan musuq maasuqin, ay si daacada ula shaqeyso, qaabkaas waa looga hortegi karaa. Laakiin iyagii baa la kala maaragtay jabinayaa.
Aad iyo aad.
Hadda xalay madaxweynaha markii lasoo dhaweynayo oo madaxdii kalena ay gacmaha is haysteen, ay dhaheen Soomaaliya waan midownay, waxay ahayd tusaale fiican. Laakiin isla maalmahan soo socda waxaan ognahay in qolo walbaba ay gooni u qabsanayso shirar saas oo kale, oo nin walbaba maaragtay qaab qabiil loo soo dhaweynayo. Marka taasoo kale waxay ku tusaysaa inay dadkii ay ka niyad jabayaan, aysan aaminin waxay ay siyaasiyiinta ku hadlayaan. Marka waxaan leeyahay iyagay ka go'daa madaxda Soomaalida inay isku tashadaan, aysan yeerin.
Arrintaas uu Xujaale taabtay, adigu sidaa u aragtaa daawanayo? Yes, waa run, gacmaha isqabsadeen madaxda Soomaaliya, shucuurtii dadkoo dhan baa kacday, Soomaaliya toosoo baa la wada qaaday, maantay noogu jirtaa baa la wada qaaday, waan midownay baa la wada yiri, Soomaaliya waa mid baa la yiri. Yes, laakiin madaxweynaha Galmudug haddeeraa la doortay, waa markii u horreysay London jaaliyadiisa inuu la kulmo, soo salaamo, ceelkii iyo roobkii ka da'ay ka warramo, Cabdiweli Cali Gaas wadooyinkiisii iyo aeroboradiisii iyo waxbaan qabtay iyo howlihiisii galo. Ninka kale Hirshabelle waa markii ugu horreysay London inuu jaaliyadda la kulmo, horumarka iyo Hirshabelle uu ka hadlo, Shariif Xasan uu la kulmo. Yacni ma wax caqdadaa ku jirta, ma dhibaataad u aragtaa? Shirarkaas waa dhacayaan, hameen dambay dhacayaan, hameen ku xigay dhacayaan.
Caawa mid baa dhacaya, kuwaas haddana gacmaha is haysta. Muhiim waxaa ah shirarku ha dhacaan, laakiin markay noqdaan sidii haddana gacmuhu inay u taagnaadaan. Aad baa u mahadsan tahay. Taas fikirka dadweynahan weydiinayaa, qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmatullah. Qaabdiid, waa ku salaamay adiga wiilka walaalkay aqoon-yahanka oo meesha fadhiyo.
Aye walaashay, magacaagii meesha ka soo hadla isku bilow.
Magaceyga waxaa la dhahaa Amran, waxaan kasoo hadlayaa Manchester.
Manchester, soo dhowow. Haye, go ahead.
Ha, halo Qaandiid, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Horta waa aad baan ugu faraxsanahay shirka siduu dhacay, laakiin uma umalaynayo inay sidaas tahay. Haddaata hadalkaaga waxaa ku jiray inaad dhehaysay markaan waa ka duwan tahay oo warqadaa lasoo qorqoray. Weligeeda warqado lasoo qorqorayo qofaan isoo diyaarin shirka ma imaan jirine.
Ya National Development Plan mayna lahayn, qorshe qaran oo dhisan oo qoran oo buug dhan ah. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka keentay, wasiirkii Caynta ayaana creditkaas iska leh. Dowladdu aqoonsatay, baarlamaanku aqoonsaday, European Union aqoonsadeen, oo la yiri dhabahaanaan rabnaa inaan qaadno Soomaaliya haddaan nahay 10 yearska meeshaan u soconnaa waa halkaas. Marka taas laftigeeda.
Wallaahi ma xumo, waa wiil fiican aa tahay, ra'yigaaga waa wanaagsan yahay, laakiin waxaan kuu sheegaa Waagii baryo walaalacaa la dhahaa, ma og tahay?
Awal awal wax waa lasoo qori jiray laakiin haye. Waagii baryo walalac.
Ha, marka waxa waaye qolo cusub markay timaado waxaa lala soo baxayaa waxyaalo cusub, ma ogtahay abo?
Maya, qoladii hore ku jiray wuu ku jiray, haddana qoladana wuu la jaan qaaday. Isagoo xatuu wasiirkii ka baxay, xataa qorshihii wuu socdaa. Aad baad umahadsanta walaashay. Waagii baryo walalac, walaashay.
Ukaadi hadde, ukaadi, wax yaraa ku sheegaya.
Maya, waagii baryo walalac baay.
May, waxaa jeceshaa sidaa rabta in lagu yeelo, ukaadi.
Haye, soo daawaye.
Waxaan ku sheegayaa hadda marka ugu horeysa oo maxaa la guddoomiyaha gobolka ayuu yiri ma soo mari karaan, maxaa la dhahaa, AMISOM wadadaas ma soo mari karaan because dad badan ay dhibaateeyeen. Way hadleen oo waxay dheheen anaga waxaas idaacadaha ka maqalna, wax aan ka yeelayn iyo wax aan ka rabnana ma jirto, waa maraynaa ay dheheen. Marka waxa waaye meeshaan waxa waaye waa ku iri waa itiri waaye maahane wax ay ka duwan tahay dowladihii hore waxba kama jiraan. Hadday wax ka duwan tahay waxaad arki laheedaan ku leeyahay wax walbo deenta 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 waa nila fasaxa kan waa yeelaa abo. Waagii baryo walaca kusoo gabagabeynaa oo sidaa jeceshahay inaan kuu sameeyaa jecleed, laakiin aniga waxba kama soo baxayaan ku horna waxba kama ay fiicno, waa same like that.
Abbaay macaan. Bas wey aniga adigu
So waxa waaye sidaas iyo nabadgelyo abo, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd walaasheen Waagii Baryo Walalac oo kasoo hadashay magaalada Manchester, wadanka Ingiriiska. Fikirkeeda dabcan xaq bay u leedahay. Laakiin in qofku rajo muujiyo, waa nala haystaa iyo waxba ma jiraan iyo hawshu waa sideedii iyo waa nooc ka mida yacni maskaxda oo lagaa gumaysto oo lagu aaminsiiyey inay kuu dhammaatay, sidaasayba kugu dhammaatay. Kow, inaad isxoreyso waxaa ka horeeya inaad horta maskaxdaada xoreyso, dhahda yes, maxay waxaan u qaldan yihiin? Aba waa qaldan yihiin saan lee waay haddaad dhahdid oo accept garaysid, ma saxmayaan. Gabagabadii barnaamijka adoo soo kokoobaya, soo daa.
Niyo, intaan gabagabadu gelin, qodob yar oo aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxaa jiro oo qaabka ma aragtay dowladahan shisheeye ee Soomaaliya oo la dhaqmayaan. Niyo, Soomaaliya waa la isku haystaa. Waxaa isku haysato dano fara badan, kuwii gobolka oo dalalka dariska ah, kuwii shisheeye, kuwa Carabta, kuwan reer galbeedka. Marka hadda wallaahi waxay kusoo aaday xilli ma aragtay xun oo aad moodo in la kala maaragtay gogoosanayo. Waxyaabaha marka aniga ka cabsado waxaa weeyaan hadda dhalinyarada waxbaratay ee dal iyo dibadba jiro, weliba gaar ahaan dhalinyarada diasporaha, baa waxaa loo adeegsanayaa qaabkii Soomaaliya loo sii kala qaybin lahaa. Tusaale ahaan, waxaa jiro safaarado fara badan oo Soomaaliya ma aragtay joogo oo Yurubta iyo dalal kala duwan ka yimid. Shirarkan hadda dhacayo kale waxaa arkaysaa Soomaalidii dhalinyaradii, safaarad walbo waxay isku dayeysaa dhalinyarada waxbaratee Soomaalida ee wax og oo wax fahansan oo dalkii wax ka bedeli lahayd inay gacanta ku dhigaan. Safaaradahan Yurubta hadda waxay ku tartamayaan qolo walbo safiirkeeda dhalinyaradii inuu soo urursado shirkan sawiree hadda la soo galeen dhalinyaradii. Xitaa waxaa moodaa in ma aragtay iyagoo niyaddooda iska fiican tahay, laakiin awood ka sarreysa iyo filin ka weyn baa loola dhaqmayaa. Dowladdii marka gacanta kuma hayso dhalinyaradii wax baratay ee aqoon-yahaniintii soo laabtay oo dalkii wax ka bedeli lahaa.
Shirkan hadda tusaale ahaan dowlad safaarad kasto waxay la soo gelayaan sawirro, waxay ku leeyihiin safaarad hebel aad baa maaragtay loo matalay, safiir hebel aad baa loo matalay.
Safiirka,
Marka safiiradan iyo safaaradahan dowladaha shisheeye waxay doonayaan dhalinyaradaas inay ka dhaadhiciyaan ajendaha dowladdaas ay wadato. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu furi doono xafiis ama laan u qaabilsan diasporada in laisu keeno oo maaragtay u shaqeyso dowladda iyo diasporada isku xirto. Laakiin xafiiskaas wuu jiray, dowladdii hore way sameysay, muusan dhaqangelin. Haddii la adkeeyo xafiiskaas, waxaan dhihi lahaa wuxuu noqoni karaa xafiis hagta ajendayahan diasporada la imaanayaan oo ka imaanayo dalalka shisheeye. Dhallinyaradan waxaan kula talin lahaa iyagoo safiiradii iyo safaaradihii dalalkii shisheeye la shaqeynaya oo soo dhaweynayo oo aan ma aragtay la dagaalamaynin oo dadkoodiina uga faa'iideynayo, haddana inay hordhigaan qaabka ay Soomaalida wax u rabto, qaabka ay dowladda wax u rabto.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaan aniga dhihi lahaa inay muhiim tahay dowladdan Farmaajona inuu xoogga saaro aan dadkiisii la kala qaybsan.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadii waa la kala qaybsaday, dhalinyaradii wax baratay oo dibadda ka yimidna safaaradaa kala qaybsaday, dowladdii waxba gacanta kuma haysa. Marka mustaqbalkana waa dhalinyarada. Marka arrintaas ayaan rabay inaan ka dhawaajiyo. Shirkan hadda communique ka soo baxeen waa lagu xusay waxqabadka dhalinyarada, laakiin qaabka ay u wadaan waa qaab ajendo shisheeye ah, aan ahayn ajendo dadkii ka soo baxay. Dhalinyaradii gudaha joogtay iyo dhalinyaradii dibaddana xurguf badan baa ka dhexaysa oo isma ma aragtay iskuma duubna. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan qurba joogta markay wadankii ku laabtaan, iyaga keliyaysan isla soconin, maqaaxida iyaga isla taga. Dhalinyaro hadda waxaa jirto oo maasha Allah oo isdhexgalay dhalinyaradii kale oo la saaxiibay, laakiin 85% waxaa u badan dhalinyaradan localkana gooni iskula socdaan, oo kuwan waxay u arkaan dad kale, kuwana gooni way iskula socdaan oo hoteeladay tagaan iyo waqtiyada isla socdaan iyo qaabkay u sheekaystaan way ka duwan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa isdhexgal badan ha la sameeyo. Xafiiskan diasporada dowladda ay fureysana ha noqdo xafiis isu keena labadan dhalinyaro, kuwa dalkii jooga iyo kuwa hadda dibadda joogaba. Marka arrintaas ayaan rabay inaan ku daro.
Aad iyo aad. Arrintaas waxaan sii hoos baan ka xariiqaynaa, waana sii boorinaynaa. Waxaan sidoo kalena ammaanaynaa shaqada ay qabtaan Global Somali Diaspora oo magaalada Muqdisho ku sugan oo gobollada taga oo engagement u sameeya, isdhexgal, inaan qurba joog iyo wadan joog iyo qorax joog iyo kelmadahaas aan la adeegsan, la wada noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed, opportunity la wada sii garayo, gidigeena laga wada shaqeeyo danta dadkeena iyo dalkeena. Yes, waad shaqaysan kartaa, safaaradda waad u shaqayn kartaa, UN project waad u shaqayn kartaa, laakiin always isha ku hay, wadnaha hoosena ku hayso dadkaaga iyo dantaada. Shirka London wuxuu ahaa hididiilu watay, hididiilo gooniyuu watay. Wuxuu ahaa shir gacmaha la isqabsaday, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed u istaageen. Maxamed Yar aan tusayaa bal muuqii ugu dambeeyo gacmaha marka la ishasiisiyey la ishaystay in laydin tuso liidarada Soomaaliyeed oo inta soo istaaga gacmaha isqabsada oo dhaha waana kan danta dadkeenna iyo dalkeennaan ka shaqaynaynaa, waa u dhannahay, waa ka midaysannahay. Xuuxaaxaa iyo annaga reer Dhafkara iyo reer hebel iyo maamul goboleedka Kukuland iyo Jujuland ma jirto, Soomaali baan nahay. Picture qurux badan bay bujisay. Xalay wiilkayga markaan tegay iyo caruurta Soomaaliyeed wax looga sheekeyn karay ahayd oo la oran karo caawa hadde waa kaasoo Soomaali meel fiican bay xaaladeedu maraysa. Ilaahay subxaana watacaala halkaa ha nooga sii wada. Adiga laftigaaguna meel walba aad joogtaba isku day ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga. Aniga iyo Xujaale Mawlid Xujaale oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo ah qoraa wax ku qora Guardianka, ahna nin ka soo shaqeeya arrimaha qaxootiga hay-adda UN-ka, weliba passion ama xoogaa il gooniya ku fiiriya dadka danyarka iyo qaxootiga oo arrimaha humanitariankana wax badan ka soo shaqeeya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo barnaamijka maanta ila faqeeyey. Maxamed Yare oo dhinaca farsamada ah aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.